Masjidka Dacwa ee degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir oo muddo dheer dhisnaa ayaa ciriiri ku noqday jamaacadii masaajidka, waxaana taasi ay sababtay in maalmaha qaar sida salaada Jimco dadku ay bannaanka masaajidka ku tukadaan. Maamulka masjidka ayaa doonaya in la ballaariyo dhismaha masjidka lagana dhigo dhowr dabaq.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, wabacdu. Waxaan hor taagannahay masjidkii Masjidu Dacwa ee ku yaala degmada Cabdulcasiis. Dhowaanahan rabno in masaajidkii la dhiso oo dib loo dhiso masaajidka uu masaajid hore u qadiim u ahaa. Marka horeyna waan u sheegnay jameecaadkii muxsiniinta iyo dadkii aqribada iyo walaal iyo dadkii axbaabta ahaa. Waxaana u iclaaminay in masaajidka in ay soo tabarucaan oo qof walba wuxuu masaajidka geysan karo hor Ilaahay uu geysto. Masaajidka wax dhaqaala hadda loo hayo ma jiro oo aan ahayn niyo saalixa. Dhammaanteenna waxaan rabnaa inaan isu taagno, qof walba oo wax geysan kara masaajidka Ilaahay dartiis u geysan kara inuu masaajidkaad geysaan ka codsanaynaa. Maxaa yeeley Ilahay wuxuu leey: man yuqridu Llaha qardan xasanan, qofkii Ilaahay qardi amaaha wanaagsan Ilaahay u dhiibtaa, haddii Ilaahay waa ka jaasinaya. In tuqridu Llaha qardan xasanan, Ilaahay haddaad amaah wanaagsan hormarsataan, Ilaahay waa idin laablaabaya. Marka masaajidkuna waa sadaqa jaariye ah, qofka markuu dhinto ajarkiisa wax u soconayo ka mid yahay. Ninkii masaajid isana dee nebigu uu sheegay inuu janno Ilaahay ugu bedelayo, man banaa masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Masaajidkii fadiiladiisii iyo khayrkiisii waa wax laga dheregsan yahay, cid walba waa taqaan. Waxaan walaal muxsina oo wax baxsanaya aan ka codsanaynaa oo horena uga codsannay, haddana ku celinaynaa, masaajidka waa kaas, dhulkiisaas bannaan waaye oo hadda dhul bannaan laga bilaabayo. Qof walba wixii uu geysan kara Ilahay hortiis inuu geysto, masaajidkaas uu kusoo tabaruco. Guddiyuu leeyahay masaajidka, guddigaas ayaa lagala soo xiriirayaa. Akoonada iyo masaajidka waxa lagu lacagta lagu soo tuurayana, akoonadaas waa shaashada aad ka arki doontaan, inaad akoonadaas kusoo shubtaan. Haddii wax la keenayana guddigaas oo masaajidka in lagala tashado, ayaga loo yimaado oo guddigaas lagu soo sallimo. Gacan yad amiina